Warkii hore war soo dhaaf. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaan Kulane Jiis ayaa maanta weji gabax kala kulmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli xitaa lagu sigtay in gacanta loola tago, kadib markii uu ula tegay dadka reer Puntland waxa socda ee ah argagixisla dirirka wax aan ahayn. Haddaba muxuu meeshaa ula tegay maanta ee dadka reer Puntland ka caraysiiyey? Waxaan kusoo gudbinaynaa arrin sir ah oo ku saabsan wixii maanta qabsada ninka odayga ah. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa, daawade, dhacdada uu wiilkan samaynayo reer Carmo ah, ma saxbaa mise waa wax laga xumaado? Waa 20 Etoobiyaana ayuu waddo ku helayaa, isaga oo dheg iyo daba yacni ka saaraya khaylo iyo hanjabaad, xitaa bistoolad inuu ula buxa ku siganayo. Arrintan ayay dadka qaar leeyihiin saan in loola dhaqmo dadka qaar ma fiicna, kii dembi lagu helana in yacni inta la baara la meeleeyo, kii dembi lagu waayana la iska xushmeeyo, ugu yaraanna soo nabada laga diro waddanka. Dadka qaarna waxay leeyihiin Etoobiyaan jaxanjax male, wiilkuna waa saxan yahay. Adigu aragti maxaad qabtaa? Taladaada ku biiri falaqaynta kadib. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladaha guud Garowe oo lagu arka caawan in laga shakeeyey, islamarkaana howlo kale inta sheegta baaritaan markii lagu sameeyey howlo ka duwan wixii uu sheegay loogu tegay. Balse ugu horreyntii, daawada, aragtidaada dhiibo. Wiilkan ma saxan yahay mise waa qaldan yahay? Dhinaca kale, Kulane Jiis inuu reer Puntland ula tago ololo iyo wax aan loo joogin xilli dadkaasi ay ku jiraan xaalad tii ugu adkayd, dhiigoona waa dhiigooduna uu qabanayo, sidee ayaad u aragtaa, daawade? Muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii. Puntland isku xirnaan ay muujiyeen, waxaana muuqanaysa inay guul u socdaan. Laakiin daawade, muuqaalka meelo fog gaarsii, aragtidaada dhiibo, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah iyagoo xaqiiqada ku salaysan. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maanta waxaa ka dhacday dhacdo inta badan dadka laga qariyey, taasi oo ah in wejigabax uu la kulma nin weyn oo ka mid ah raggii ugu saameynta badnaa dowladdii tan ka horreysay ee Nabad iyo Nolol. Ninku nin kale maaha, waa Cabdulaahi Aadan Kulane oo Soomaalidu u taqaano Kulane Jiis, islamarkaana ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee Nabad iyo Nolol. Maantuu Puntland ka degay. Markii uu Puntland Garowe caasimadeeda tegey, wuxuu la kulmay siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa ee deegaankaasi u dhashay. Halkii laga sugayey inuu howlgalkan iyo wax ku biiriyo, taageero, hawshii howlaan ahayn ayuu meeshii la yimid, isaga oo meeshii la soo fariista. Waxaan fariin ka sidaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Fariintaasna waxay tahay, Fahad wuxuu dhisi rabaa ninkii Saacid ahaa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne. Marka reer Puntland waxaan rabaa inaad halkaas markuu hadalka marsiinaya ayaa waxaa lagu yidhi, Kulane Jiis, jooji hadalka, meeshaana isaga tag, haddii kale xaaladdu meeshaan meel ka xunay gaaraysaa. Sababtuna waxay tahay, ninkan wuxuu ula tegay reer Puntland xaaladda lagu jiro xaaladaan ahayn, yacni dhiigga qubanaya iyo dagaalkan adag ee lagu jiro ee xitaa dumarkii gurmanayaan ee waayeeladii gurmanayaan, isaga uma muuqdo ee wax kale ayaa ka dhex guuxaya. Laakiin reer Puntland maanta waxay muujiyeen inay yihiin dad hadaf leh, islamarkaana u jeeda keliya inay dadkooda difaacaan, cadowgana ay iska dulqaadaan, wixii intaas soo dhaafana ay gacan bira isaga qabanayaan. Kulane Jiis markii lagu wargeliyay in waxa uu wada aysan soconaysin nabadana oo meeshaan dadkan uga hor leexdo, isagoo wejiga raaricinaya ayuu isaga soo tegey halkaas. Laakiin taa ka duwan, wafdigiisa waxaa la socday Cabdulaahi Dheere, ninkii isna ka mid ahaa xubnihii nabad sugidda ugu saameynta badnaa. Ninkaas nin hadaf la waayo, wuxuu isna meeshii la tegey sida qorshaha dagaalkaas uu uga tala qaadan karo ama uu fikir ugu biiri karo, isagoo saraakiisha Puntland ee howlgalka ku jira usoo bandhigay qalabyo ka saacidi kara inay howlgalka habeenka ay yacni howlgalla qaadaan iyo sidoo kale talooyin. Xitaa wuxuu halkaa ka sheegay in dadka iyo dowladaha uu garanayo kusoo xirayo Puntland si arrintan looga caawiyo. Marka labadii nin waxay noqdeen kaaf iyo kala dheeri. Ninkaana taageerada howlgalkaas ayuu wuxuu u raadinayaa taageero hor leh. Kulanajiisna wuxuu iska soo istaagay Fahad Yaasiin aan fariin idinkaga sidaa iyo nin musharaxa aan dhisaynaa. Marka reer Puntland laakiin waxay muujiyeen gobonnimo iyo inaysan qaadanayn waxyaabaha laablakaca ah ee loo socdo. Dhiigga qubanaya ee wiilasha Soomaaliyeed ee Puntland buuraheeda Daacish kula dagaalamaya inaysan meel cidla ah ku dhacayn ayay reer Puntland muujiyeen. Waxayna tani ka dhigan tahay in Puntland hadafkeedu uu yahay hal wax oo ah sidii argagixisada Daacish loo dabar jari lahaa. Daawada, sidee ayaad u aragtaa Kulanajiis waxaa qabsaday? Aragtidaada reeb, muuqaalkana meelo fogaarsii. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, waxaa jirta dhacdo kale oo xasaasiya islamarkaana hadalhayn dhalisay. Wiilkan waa reer Carmo aan halkaa idinka tusayo. Wiilkan wuxuu sameeyey rag Etoobiyaana oo labaatameeye kor u dhaafaya oo waddo ku socda oo yacni la qabtay ayuu u tegayaa, hanjabaaduu dheg iyo daba ka saarayaa.
Laakiin waxyaabaha yacni dadka qaar hadalhaynta dhaliyeen waxaa ka mid a inuu ninkan yacni si aada ugu diganayo raggan, isaga oo leh meeshan maxaa idin keenay, hooyadiin miyaale iyo daba iyo dacal waalidkood inta caayo uu handado. Raggiina way yaaban yihiin. Marka dadku way ku kala soocmeen. Dadka qaar waxay leeyihiin Itoobiyaanka ama ajaaniibtu waxay leeyihiin xuquuqtaas oo ah in baaritaan lagu sameeyo, kii dhib wadana la qabto, tillaabana laga qaado, kaan dhib wadin oo si nabada meesha ku joogana amba maamulkii dowladdii xilligaa meesha joogta ay u ogolaato sharci inta la siiyo ama la iska musaafuriyo, isagoo nabada dalkiisa la keeno. Sumcad wiilkanna wuxu uu sameeyey waxay suurad xumeynaysaa ayay dadka qaar leeyihiin Soomaalinimada, Puntlandnimada iyo sidoo kale muslimnimada, maadaama dadka qaar laga yaabo Etoobiyaan iska soo howlo kale iska soo aaday, allihii isku xiran. Marka adduunkana muhaajiriin waa jiraan. Dadka qaarna waxay leeyihiin Etoobiyaan jaxanjax male, meel kastoo uu joogo waa in bartaa qoorta looga istaagaa, wiilkuna waa saxan yahay. Labay dadka u kala jabeen. Marka adigu sidee ayay wax kula muuqdaan? Etoobiyaan ha loo jaxanjaxa miyaad leedahay oo xeerarka caalamiga ah lagu dhaqo, mise waxaad leedahay Etoobiyaannama soo galee meesha lagu arka hala xanuunjiyo? Aragtidaada reeb. Waxaan kusoo gunaanadaynaa, saaxiibayaal, waxaa jira in dumarkii ay weli taageero u muujinayaan dagaalka, iyadoo dumar horleh ay kusoo biireen markaan dagaalka. Halkaa waxaa ka muuqanaya gabdho reer Puntland, islamarkaana yacni qayb ka ah howlgalkan, iyagoo si aada u taageeraya howlgalkan. Waxayna halkan ku biiriyeen yacni cuntadii ay cuni lahaayeen ciidamada Puntland iyo waxyaaba aada u badan, dhar xataa ay ka mid yihiin. Iyagaan kusoo gunaanadaynaa, laakiin gabagabadii daawada aragtidaada dhiibo, muuqaalkana mele fogaar si halkanna kusoo biir si aan xogaha deg deg ah kuu dhaafin iyagoo xaqiiqo ah.
Raggii dhiidhiyay dhufahays bay ku wada jira, inamahay dhalad wada hageen dhexdaa u xiran, inamahay dhalad wada hageen dhexdaa u xiran. Dhaqaala ninkii lahara kaasinaga ma dhalan, dhaqaala nasi lahara kaasinaga ma dhalan, ee guusha soo dheelma guulan idin baryaye.
Bulshada deegaanka Wardheer ay hormuud u yihiin gabdhaha iyo dhalinyarada deegaanka ayaa taakulo isugu jirta cuntooyinka fudud, noocyada kala duwan ee raashinka, dhar, cabitaano, biyo, timir, bustayaal, xasigyo iyo agabyo kale oo muhiim ah ay ugu talagaleen garab istaagga ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada caalamiga ah ee Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad ku wareejiyey guddiga garab istaagga ciidanka. Maamulka deegaanka, xildhibaano kala deegaan, abwaano, haween, dhalinyaro ayaa sheegay in bulshada deegaanka Wardheer ay garab taagan yihiin dowladooda iyo ciidankooda.
Waxaan halan ku wareejinaynaa ciidamada agabkii aan ugu talagalnay ciidamadayada geesiyaasha ee Puntland oo jiidda hore jira, agabyadeeda kala duwan aan ugu talagalnay baanu ku wareejinaynaa markii koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hooba wixii aan u heli karno ciidamadayada.
Waxaanu joognaa deegaanka Wardheer Bari. Waxaanu wareejinaynaa annagoo gabdhihii Wardheer Bariya agab dhan 290 item raashin leh, agabkii hilibkii leh iyo burkii, biyihii leh, kalluunkii leh, saliidii leh, timirtii leh, caagadihii biyaha oo aanu saabino ciidankaygu inay qaataaniin baanu diyaarinay, baatiyadii, macawisihii, bustayaashii, xasiigyadii kulli waanu, sharaabkii kulli waanu diyaar, funaanadii oo 60 xabo ah kulli waanu diyaarinay. Waxaanu u diyaarinay ciidankayaga difaaca dalka Puntland baanu u diyaarinay inay xirtaaneen iyo inay agabkaas loo geeyo. Haddaanu nahay gabdhihii Wardheer Bari, inaanu ilaa iyo inta hawshaasi ay gafaalmayso oo ay dhammaanayso inaanu ciidankayaga garab taagan.
Halkan waxaan maanta ku wareejinaynaa, aan dowladdeena sharafta leh ku wareejinaynaa, annagoo ah gabdhihii Wardheer Bari, agab ka kooban 290 oo raashin, oo tan oo raashin leh, oo dhar leh, oo macawiise leh, oo timir leh, oo xasiig leh, oo caagadihii biyaha ciidankeena ku qaadanaya buuraha noo taagan aan ugu talagalnay. Waxaana hilibkii leh oo buskudkii leh. Waxaana la garab taagannahay gabdhaha reer Wardheer habeen iyo maalin, oo aan ahayn markii koowaad, ay noo tahay markii saddexaad aanan ka qayb qaadan doonna insha Allah ciidankeena geesiyaasha aan ku jiifna halkaa, la'aantooda aana magaalada taagnaadeen.
Waxaanu gabdhahooda nahay geesiyada Puntland, waxaanu gabdhahooda nahay geesiyada Puntland, waxaanu garab taagan nahay geesiyada Puntland, waxaanu garab taagan nahay geesiyada Puntland.
Waxaanu gayfgayfannahay guulinay hantaan, waxaanu gayfgayfannahay guulinay hantaan, cadaawaha giijiyaan oo gabood dhigaan, cadaawaha giijiyaan oo gabood dhigaan, inay Calmiskaad safayaan sarkaalada.
Wasiiro hore iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Shaahdoon oo ka wada tirsan guddiga garab istaagga ciidanka ayaa ka mahad celiyey garab istaaggan ay maanta ku wareejiyeen bulshada deegaanka Wardheer, iyagoona sheegay.
Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa haddaad tihiin deegaanka Wardheer Bari sida aad u dhiidhideen oo aad u gilgilateen oo aad u garab istaagteen difaaca Puntland, waana waajib saaran. Gaar ahaan waxaan bogaadinayaa haweenka deegaanka Wardheer Bari, waxaana laydinka rabaa mar walba inaa ciidanka iyo difaaca Puntland aad garab istaagtaan, oo mar iyo laba iyo maahee, waxaa la rabaa si joogtaa inaa u garab istaagtaan oo aad ciidankiinna difaaca ku jira aad isgarabtaag u muujisaan mar walba.
Faraxsannahay, idinkana mahad celinaynaa taageeridda joogtada ah ee ciidamadeenna qalabka sida ee har iyo habeen ba inoo dhaawacmaya, inoo dhimanaya, aad la garab taagan tihiin, gaar ahaan gabdhaha oo si khaasa isaga xil saaray, maadaama raggii xabadda ku jiro amooda inay iyaguna jadiinkii la daba joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Halkan waxaa taagan guddigii taakulaynta ciidamada. Alaabtaasna waa idinkala wareegnay, 290 item oo isugu jira noocyo daruuriga ah oo raashinku ka mid yahay, labisku ka mid yahay, caagadihii ka mid yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hawshaasna waa idinka guddoonnay. Waxaan rajaynaynaa codsigiina sidii saxda ahayd buuna u gaaraya haddii Allah awoodda la ogolaado ciidanka. Intaa waxaan ku darayaa, cadowgu kan lala diriraya keliya maaha, meel walba waa joogaa. Waxaa laga yaabaa inuu deegaanka nala joogo, waxaa laga yaabaa inuu daaqsinka iyo meelahan kuwii firxadka ah ay marayaan. Waxaa la rabaa cid walba oo meeshay ku nooshahay inay iyadu amniga sugto, indhaha fudho, firxadka u toghaya haddii Allah wada ogolaado. Cid kasta oo waddankeedana garanayn waxaa loo baahan yahay in alaamaha amniga ku sugtaan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay marka ugu horreysa, marka labaadna reer Wardheer, deegaanka Wardheer Bari, sida ay mar walba u garab taagan yihiin ciidankooda. Maantana waxaanu kala wareegnay agab isugu jira raashin iyo biyo iyo wixii kaloo daruuri ahaa oo loo baahnaa oo ciidanku u baahnaayeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ciidamadeenna geesiyaasha iyo dhammaanteen waa aynu guulaysanay. Argagixiso dambe oo ina soo weerarta jiri mayso. Dagaalkanna waa soo afjaraynaa, insha Allah.